Wayba beledka Muqdisho ka dhiiday munaasabad laha ka bandhigaya adeegyo caafimaad oo cusub oo laha ku kordhiya isbitaalka Horyaal, taasayto ku qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, bahda caafimaadkii, marti sharaf kala. Munaasabadan iyo haytito heer sare lahan agaasimi, iyadana weliba laka afaaftegay qalab iyo adeegyo caafimaad oo cusub oo la filow in sare aan qaadan tayada daryeelka caafimaadka isbitaalka Biyow, gaar ahaan adeegyada la xiriira aaday dhallaanka, cudurada faafo iyo weliba xaalado degdeg eh. Intii dareertii munaasabada wayba hadalla iyo dhiirigelin ka jeediyey qaar ku mid ee madaxda isbitaalka.
Si gaar ugu mahad celinayaa Horyaal team, Horyaal team oo dhaqaatiir leh, nursing leh, maxaa la yidhahdaa, qolo kasta, qayb kasta, meel kasta oo ay ka shaqeeyaan. Shaqadan lasoo bandhigay oo la tusinhayo naloo keena hadda laleeyahay waxaa qabtay Horyaala qabtay, mishinada qabtay oo ugu fiican oo laysku halayn karo waa dadka ka shaqeeya isbitaalka. Maaha mishinada iyo qalabka waaweyn iyo dhismaha meesha quruxda badan yaalla, laakiin waa dadka aa aragteen oo qaarna nala fadhiyo, qaarna naga maqan yahay. Si gaaraan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa laba shay inay muhiim yihiin: qofka Soomaaliga, dhakhtarka Soomaaliga ama dadka Soomaaliyeed inay wax qaban karaan. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego dadkeenna waxyaalo badan oo lacag badan ku bixi jirtay ama cost badan ku bixi jiray, meelo badan la gey jiray, dibad lala aadi jiray, in inta lagu samayn karo. Waxaan kaloo rabaa mujtamaca dabcan qaarba qaarna waa naxataan oo wanaaga nagu xantaan, qaarna waa naxataan oo waxbay naga sheegaan. Labadaba waa u mahad celinaya. Kuwa wax naga sheego, wax fiican naga sheegana waa u mahad celinaya. Kuwa na dhaleeceeya ee xumaanteena na tusa saan uga fal qaadanana waa u mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka servicekeena arkeen oo yimaadeen oo noo yimaadeen, ayagana si gaar aan ugu mahad celinaya. Galabtay insha Allahu tacaala uguma dambeyn doonto galbaha aan haddii Ilaahay ka dhigo soo bandhigi doono horumarada isbitaalka, soo bandhigi doono. Qaybaha laydin tusiyey waa qaybo aan soo baraweyna, ma aha qaybo galabtay barawadooda bilaabanaysa. Midda ugu yar waxaa laga yaabaa in 2 bil, 3 bil aan kusoo shaqeynay. Markaan soo shaqeynay kadib oon idhahno waa shaqeyn kartaa bannaankeena. Ma aha qayb hadda kadib aan bilaabayna ay tahay, waa qayb aan soo shaqaysay ugu talagalna horta hadda waa qaban kartaa shaqadaana dadka la wadaaga.
Dhiniga kale wayba munaasabada hadalka jeediyey qaar kumid ah mas'uuliyiinta ku qeyb galay kulanka, iyagana weliba dhiirigelin injeediyeen madaxda isbitaalka.
Waxa la soo kordhiyana waa waxaan u jeedno ummaddeena inay baahidaas u qabto oysan shalan haysan. Waad ogtihiin. Waxaa kaloo muhiima isbitaalka meesha uu ku yaallo oo ah Tarabuunka. Tarabuunka marka la yidhaahdo wax badana ummaddan kusoo dhici jiray. Tarabuunka oo nabada cid is eriinaysa aysan jirin, qayb weyn ay ka qaateen abaalka ay leeyihiinna annagoo ugu talagalno waddadan hortooda ayaga Horyaal, Horyaal aa naloo yiraa waddadan Horyaal Hospital waxaan u bixinay waddada dhanba Horyaal aa naloo yiraa. Annaga markaan nahay maamulka degmada, qofkii wax wanaagsan soo kordhiyana runtii waa lagu xusaa waana lagu wanaajiyaa. Intaan ka arko maamulka degmada Hodan intaan joogay ma qari karo. Aniga waxaan arkay maadaama wasiir ku-xigeenka caafimaadka uu joogo, dadkii caafimaadka iyo dhakhaatiirtii ganacsatadina ay joogaan, laba nooc oo shaqa ah ayaan isbitaallada ku arkay, waana cajiib. Labadaas nooc waxaa waaye dad ishuba oo professionkooda ku shaqeeya oo Ilaahay ka cabsada oo ummadooda u naxariista oo wax soo kordhiya oo ummaddaas wax ku tara oo dadkaas masaakiintaana wax ku tara, iyo dad ka shaqaysta oon la qari karin sidii baqaar alaabtaala camal oo dadka uga shaqaysana. Meeqaa soo gashay calculator wata, asaga caafimaad ma furan, dhowr qof oo keensaday meeshaasuu lacag ka daldalaa. Marka wixii dhan waxay noqdeen annaga waaba iska kaana dardareen, sababta guri kasta oo villo ah waa la jebinaa. Waxaan rabnaa wasaaradda caafimaadka arrintaas inay dib u fiiriso isbitaallada iyo waxaan ummaddan ka jirta.
Ka urur dhaqaatiir ahaan horta marka hore waa bogaadinaynaa. Marka labaadna waxaan leenahay waxaa la soo kordhiyey ma ahan adeeg caafimaad keliya ee aqoon ayaa soo korortay. Marka dhakhaatiirta waxaa kordhi doona xirfadooda, aqoontooda iyo adeega ay qabanayaan. Dadweynahan waxaa loo soo kordhiyey adeegyo 10 sano ka hor waddankan aanba ka jirin oo dibadda loo aadi jiray. Marka waxaanoo kale la qabto muhiimadda maxaa waaye? Waxyaabo badan ayaa laga faa'iidaa. Keliya ma ahan in adeeg caafimaad la helo keliya maaha, in maxay tahay waxbarasho la helo keliya maaha, dhaqaalaha waddanka xataa waxay ka qabaneen.
Soo qayb galo ballaarinta iyo horumarinta wejiga saddexaad ee adeegyada isbitaalka Hormuud ee Horyaal. Waxaan arkaa runtii horumar weyn ayay gaareen, gaar ahaan isbitaalka Horyaal oo runtii aan xiriir badan aan leeyahay, dhakhaatiir fara badan aan ka aqaan asxaabta ah. Marka dadaalka ay wadaan waa dadaal aada muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed, waxtarna u leh. Marka runtii waxaan leeyahay, maaragtay, guul ayaa idin rajeynayaa. Waxaan rabaa inaan dardaaranka yar aan siiyo oo ah in, maaragtay, dad fara badan oo waxba haysanin ay isbitaalka yimaadaan in loo naxariisto, maaragtay, lacagta lagu badinin, in loo naxariisto, lacagta lagu badinin. Aada dadaal gaar ahaan isbitaalka Horyaal uu muujiyo si markaa, maaragtay, ay u noqdaan tusaale isbitaalada Soomaaliyeed.
Inka dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Xasan Maxamed Bulaale, iyo goobta ku dawahay isuguna sheegay in horumarinta adeegyada caafimaadka iyo qeybkeeta dadaalada la kabileeriyo helitaanka adeega caafimaad oo tayo leh, isugana aan ka baaqay shacabka inay si buutan ka faa'iideysadaan adeegyadaas cusub.
Waxaan filayaa waa markii koowaad oo runtii dalka Soomaaliya 3dii sano aan joognay waxyaabo badan oo horumar aan arkayno dhinaca caafimaadkana trajectory-ga iyo horu socodka uu sameynayo aan ku faanayno oo aan leenahay caafimaadkii dalka haddaanu nahay dowlad iyo shacab iyo ganacsato iyo dhakhaatiirba si miisaan leh, si aqoon ku dhisan, si horumar ku dhisan loona maalgashanayo, loogana shaqeynayo, ummaddana looga faa'iideynayo. Waxaan hambalyeynayaa soona dhaweynayaa madasha maantayto isbitaalka Horyaal uu runtii ugu soo kordhiyey phase-kiisa saddexaad waxyaabo taabanaya ummadda Soomaaliyeed, baahi weynna loo qabo.
Isbitaalka Horyaal ayaa ku mid ah xarumo caafimaad ee si gaara lengleya haabahaato door muuqda ka qaado daryeelka bulshada, gaar ahaan dadka danyarte. Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.